بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Axbaabii fillaah, halkan hadduu Alla idmo waxaan ka gudageli doonaa darsigeennii 18aad, kitaabkii Al-Isticdaad Liyowmi Almacaad. Baabu lcushaariy, haadaa mabxathuhu wa mowdicuhu. Waa baabkii 10 10-ka xikmadood ka koobnaa. Baabkan wuxuu kulmiyaa 29 mowcido, 11 ka mid ah 29kaas waa akhbaar nebi, inta soo hartayna waa aathaar laga soo guuriyo saxaabada iyo salafka. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: calaykum laasima bisiwaaki, cadayashada, cadayga laasima, fa inna fiihi, cadayga dhexdiisa, 10 khisaalin, 10 khislo ama 10 calaamadood ayaa ku dhex sugane. Yudahiru alfama, afka ayuu dahiriyaa, wa yurdi rabba, rabbina wuu raalligeliyaa, wa yuskhitu shaydaana, shaydaankana wuu ka caraysiiyaa oo wuu carogeliyaa, wa yuxibuhu araxmaanu, Allaha raxmaanka ah oo naxariistiisa ay badan tahay ayaa jecel, waalxafadatu, malaa'igta xafadada ahna way jeceshahay, wayashuddu lithata, ciridkana wuu adkeeyaa, wayaqtacu albalgama, balqamka iyo qooyaanka afkana wuu jaraa, wayutayibu annakhata, neefta afka ka soo baxaysana wuu udgiyaa, wayadfi'u, wuxuu damiyaa, almirata, mirada, waxyaabaha xameetida iyo ka soo baxa weeye, taa ayadana wuu damiyaa. Wayujlii, wuxuu faydaa, albasara, aragga, yacnii araggana waa uu kordhiyaa. Wayudhibu albakhara, af urkana wuu tagsiiyaa. Wa huwa min assunnati, sunnada nabawiyada ah ayuu ka mid yahay. Huma markaas kadib qaala, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaamu, nebigeenna wuxuu yidhi, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee: alsalaatu, salaad oo bisiwaaki, caday lagu tukado, yacnii intaanan la gelin ka hor la cadaysado, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min 70 salaatan, 70 salaad oo bikayri siwaakin, aan caday yacnii lagu tukan waayo, oon la cadaysan. Wa qaala Abubakrin Asidiiqu, wuxuu yidhi radia allaahu canhu, Allah ka raal noqdee: maa min cabdin, addoon ma jiro, rasaqahu allaahu, Ilaahay uu ku irsaaqo, 10 khisaalin, 10 sifo, ilaa waqad najaa min al aafaat, ilaa wuxuu ka badbaadaa haddii 10kaas khisla lagu arsaaqo la siiyo, min al aafaati, aafooyinka adduunka wuu ka badbaadaa, waalcaahaati, balaayooyinkana wuu ka badbaadaa, kullihaa, dhammaantood, aafaadoo dhan iyo balaayoo dhan buu ka badbaadaa. Wa saara, wuxuu ahaadaa, min darajati almuqarabiina, kuwa Ilaahay cibaadadiisa yacni ku badan, muqarabiinta ah ee Ilaahay u dhow, dadkaasu ka mid noqdaa oo laga ehisiiyaa. Wa naala, wuxuu gaaraa, darajata almuttaqiina, muttaqiinta iyo kuwa dhowrsadoo cabsada darajadooda ayuu gaaraa. Awaluhaa, yacnii 10kaa khislo midda ugu horreyso, sidqun daa'imun, run joogta ah waay, macahu, la jirkeedana, qalbun qaanicun, qalbi qanacsan uu la jirkeeda yahay. Wathaani, midka labaad, sabrun.
Waa sabar kaamilun dhammaystiran, macahu la jirkiisana shukrun daa'imun uu ahaaday, yacni mahadnaq joogto ah. Wathaalithu, midka saddexaad, faqrun waa baahi daa'imun joogto ah, macahu zuhdun xaadirun, zaahidnimo iyo adduunye quur maceeda uu yahay. Waaraabicu, midka afaraad, fikrun daa'imun waa fikir joogto ah, macahu la jirkiisa batnun jaa'icun, yacni baahi ha calool baahan la jirkeeda u ahaaday. Waalkhaamisu, midka shanaad, xusnun daa'imun waa murug joogto ah, macahu khawfun muttasilun, yacni cabsi xiriirta uu la jirkeeda ahaaday. Wasaadisu, midka lixaad, jahdun daa'imun waa dadaal joogto ah, macahu badanun mutawaadicun, yacni badan mutawaadic ah oon iskibrinaynin oo hoos isu dhigaya la jirkiisa u ahaaday. Wasaabicu, midka toddobaad, rifqun daa'imun waa turid joogto ah, macahu la jirkeedana raximun xaadirun, naxariis joogto ah ay ahaatay. Wathaaminu, midka sideedaad, xubbun daa'imun waa jacayl joogto ah, macahu xayaa'un xaadirun, xayaa yacni xishood xaadir ah oo jooga uu ahaaday. Waa gartay. Wataasicu, midka sagaalaad, cilmun naaficun waa cilmi naafica. Sifada sagaalaad waa cilmi naafica, macahu camalun daa'imun, camalfal joogto ah uu ahaaday maciisa, cilmi camalfalkiisa wata. Walcaashiru, sifada 10aad, iimaanun waa iimaan daa'imun, iimaan joogto ah, macahu caqlun thaabitun, caqli sugan ula jirkeeda ahaaday, caqli sugan ula jirkiisa ahaaday. Iimaanun daa'imun waa iimaan joogto ah, macahu la jirkiisana uu yahay caqlun thaabitun, caqli sugan. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu, allaha ka raalli noqdee, cashratun 10, casharatun 10, laa tasluxu hagaagsanaan mayso bikayri casharatin 10 la'aanteed. 10 10 bay ku hagaagtaa, haddii 10-kaa la waaya ma hagaagayso. Laa yasluxu alcaqlu, caqligii hagaagi maayo oo suubanaan maayo, bikayri waracin, xalaal miirasho la'aan. Walalcamalu, camalfalkiina suubanaan maayo, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Yacnii caqligii ma hagaagay haddaysan xalaal miirasho jirin, camalfalkiina ma suubanaanay hadduusan cilmi jirin waayo. Walal fawsu, liibaan jiri mayso oo hagaagi mayso bikayri khashyatin, cabsi la'aan. Wala suldaanu, yacni madaxnimadiina hagaagi mayso bikayri cadlin, cadaalad la'aan. Haddii cadaaladdii ka tagaan madaxdii, yacni madaxnimo ma sugnaanayso, ma hagaagayso. Walalxasabu, mayrax mici jiri mayso bikayri adamin, aadaab la'aan. Qofka waxa uu ku wanaagsanaanayo oo la dhihi karo ninka hebel ah waa nin sharaf leh, gabadhii heblaheed waa gabadh sharaf leh, waa inay maxay ahayday, waan gartay, aadaab lehda. Qofka aadaab dadka uu ku dhex joogo, markuu hadlayo aadaab uu maxay ahayday si aadaabsan u hadlo, hadduu wax samaynayna wax aadaabta islaamka yacnii ay soo dhoweynayso uu sameeyo. Wala suruuru, farxadna suubanaan mayso bikayri amnin, amaana amni la'aan. Walal ghinaa, hodantinimo suubanaan mayso oo hagaagi mayso bikayri juudin, wax quurid la'aan. Walalfaqru, baahina suubanaan mayso bikayri qanaacatin, ku qanacsanaan la'aan. Waan gartay. Walarifcatu, sarrayntina hagaagi mayso bikayri tawaaducin, hoos isu dhigid la'aan iyo tawaaduc. Walaljihaadu, jihaadkiina suubanaan maayo bikayri tawfiiqin, waafajin la'aan. Haa, meeshii uu haddee jiray la waafajiyo, sharciga in la waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala midkii uu faray ee nabigeennana uu faray waa inuu noqdo.
Haddii meeshii maxay ahaydi jihaadka jirayba haddaan la waafajin, jihaad jiri maayo oo suubanaan maayo. Wa qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, Allah ka raal noqdee: adyacu l ashyaa'i, ashyaa midda ugu dayacnimo badan, 10, 10 weeye. Caalimun, cilmi oo laa yus'alu, aan la su'aalayn, canhu, xaggiis waxaan lagu su'aalayn. Nin caalima oo waxba aan la su'aalayn waxaa weeye waxyaabaha ugu dayacnimo badan waayo. Wa cilmun, cilmi, laa yucmalu aan lagu camalfalaynin, bihi, cilmiga. Waan gartay, caalima xaggiis wax la su'aalaynin, yacni waa ashyaada midda ugu dayacnimo badan. Wa cilmun, cilmi, cilmigaasoo laa yucmalu, aan lagu camalfalayn, bihi, cilmiga. Ra'yu sawaabin, toosanaan aragtideeda wey, waan gartay, oo laa yuqbalu, aan la aqbalaynin. Ra'yi wanaagsan oo la leeyahay, alla ilaah, haddii ra'yigan la qaato waa la hagaagi, ama shayga maxay ahayd lagu dhaqaaqayo waa lagu guulaysan, haddana aan la qaadanaynin oo barti intuu afka laga sheego haddee barti looga dhaqaaqayo, isigana ashyaada midka ugu dayacnimo badan waayo. Wa ra'yu sawaabin, toosnaan aragtideeda wey, taasoo laa yuqbalu, aan la aqbalaynin. Wa silaaxun, hub oo laa yustacmalu, aan loo isticmaalaynin. Hub yacni maxay cadowgii loogu talagalay aan loo isticmaalaynin, ashyaada midda ugu dayacnimo badan waay. Wa masjidun, masjid oo laa yusalli, aan lagu tukanaynin, fiihi, dhexdiisa, ashyaada midda ugu dayacnimo badan wey. Wa musxafun, kitaab oo laa yuqra'u, aan la akhrinayn, fiihi, dhexdiisa. Kitaab dee iska daxalaystay, maxay ahayde, oo meel iska yaallo, iska booraystay, oon asigana la akhrinayn, ashyaada midda ugu dayacnimo badan waay. Wa maalun, maal, maalkaasoo, waan gartay, laa yunfaqu, aan lagu bixin, laa yunfaqu, aan la nafaqaynaynin, minhu, asiga. Maal aan waxba laga bixinaynin, ashyaada midda ugu dayacnimo badan waaye. Wa khaylun, fardo oo laa yurkabu, aan la fuulaynin, laa turkabu, aan la fuulaynin, iyadana ashyaada midda ugu dayacnimo badan waaye. Wa cilmu zuhdin, wa cilmu zuhdi, zaahidnimada cilmigeeda waaye, oo cilmiga loo yaqaano midka adduunyada qofka waxaa weeye ka zaahidinaya, waan gartay, oo fii batni man, ruux uurkiisa ku sugan, ruuxaasoo yuriidu dunyaa, adduunyo doonaya, mid adduunyo maxay ahayday iska daba taagan oo adduunyo jecel oo adduunyo raadinaya, oo haddana cilmigiina uu ku dhex jiray, cilmigii zuhdigana bartay. Cilmigaas ninkaa uurkiisa ku jiro oo aanan ku camalfalayn oo yacni maxay ahayday adduunyadii aan oga dheeraanayn, waxaa weeye ashyaada midda ugu dayacnimo badan bay ka mid tahay. Wa cumrun, cumri tawiilun, dheer oo, waan gartay, laa yutasawadu fiihi, aan laga sahay qaadanaynin, lisafarihi, safarkiisa aakharo aan looga sahay qaadanaynin. Waa cimri dheer oo Ilaahay qof ku arsaaqay, cimrigiisana uusan oga faa'iidaysanayn inuu aakharo ugu shaqaysto. Ashyaada midda ugu dayacnimo badan bay ka mid tahay. Wa qaala Caliyun radia allaahu canhu, Cali wuxuu yidhi: alcilmu, cilmiga, khayru miiraathin, dhaxal midka ugu wanaagsan waaye oo ugu khayr badan. Waladabu, aadaabtana, khayru xirfatin, ganacsi tan ugu wanaagsan waaye. Yacni wax maxay ahayde qofka uu caado ka dhigto tan ugu khayr badan waaye, oo u joogteeyo oo uu ilaashado. Wataqwa, alla ka cabsina, khayru zaadin, sahay qaadasho, sahay la qaato midda ugu khayrka badan waaye. Waalcibaadatu, cibaadana, khayru bidaacatin, badeeco midda ugu khayr badan waaye. Waalcamalu, camalkana, waalcamalu saalixu, camal ka suuban, khayru qaa'idin, hogaamiyo, waan gartay, kan ugu wanaagsan waaye. Horkac iyo hogaamiye kan ugu khayr badan waaye. Wa xusnulkhuluqi, dabeecad wanaaggana, khayru qariinin, saaxiib kan ugu khayr badan waaye. Mid waxa lala saaxiiboo waday laga dhigta kan ugu khayr badan waaye dabeecad wanaag. Walxilmu, dulqaadashada iyo dulqaadkana, khayru wasiirin, wasiirkan ugu khayr badan waaye. Wasiir haddee waa midka la taliyaha, la taliyo kan ugu wanaagsan waay. Waan gartay.
Waalqanaacatu, qanaacadana, khayru ghinan, hodantinimo iyo deeqtoomid tan ugu khayr badan waaye. Waatawfiiqu, khayr ku duwidda, khayru cawnin, kaalmo tan ugu khayr badan waaye. Walmowtu, dhimashadana, khayru mu'adabin, mid lagu aadaab qaato tan ugu khayr badan waaye. Dadkii kaa horreeyey xaggee aadeen? Waa dhinteen soomaa. Bes inay khayrka maxaa aad ku xaggiisa aadaa la rabaa. Anigana waa dhiman doonaaye, intaanan dhiman ka hor xumaanta waa inaan ka tago oo khayrka iyo wanaagga aan u go'o, oo qofka yidhaahdo oo inuu ku aadaab qaato oo uu yidhaahdo maadaama aan laisdhaafaynin oo laisdaba joogo, maxaa xumaan iyo wax aakhare yacni wanaag aan iiga imaanayn maxaa i daba dhigay? Wa qaala calayhi asalaatu wassalaamu, nabigeenna naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, casharatun, 10 oo min haadihi lummati, ummaddan ka mid ah, hum ayaga kufaarun billaahi, kuwa alla ku kufriyey wey, allihii alcadiim weynaa. Wayadunnuuna, waxay isu malaynayaan, annahum ayaga almu'minuuna, mu'miniin inay yihiin. Midka koobaad, alqaatilu, midka dilaya wey, limuslimin, qof muslima. Qofkii haddee qof muslima xaq la'aan u dilo, waxaa weeye waa gaal. Aw dhimiyun, aw dhimiyin, ama mid yacnii islaamka ay nabadgeliyeenoo, waan gartay, ninka dilay, midka islaamka dhimiga ah ee yacni islaamka magangelyadooda ku jira midka dilaya bikayri xaqin, yacni xaq la'aanna u dilaya. Labadaas, qof muslim uu dilayaa xaq la'aan, ama dhimi buu dilayaa xaq la'aan yuu iska dilayaa, qofkaas waa kaafir. Midka kale, wasaaxiru, sixirowgii waaye. Ilaahayna falaaxba uma sheeginba. Walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Qofka saaxirka meel uu tago oo yacnii uu ku liibaanayo ma jirtuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel uu jaan iyo cirib dhigo oo uu ku liibaanayo ma lahan saaxir. Midka kale waxaa weeye waduyuuthu, duyuuth, duyuus wey, alladii midkaasoo laa yuqaaru aanu qiroonin calaa ahlihi, ehelkiisa, ehelkiisa oo la faraxumaynayo, hooyadii, walaashii, islaantiisi, gabadhiisi hortiisaa lagu faraxumaynaya, ama akhlaaq xumo yaa lagu samaynaya ama ay samaynayaan, hortiisay oga muuqdaan, uma qiiroonaya. Midkaas dayuuskaana isagana waxaa weye dadkaas ka mid yahay. Wamaanicu zakaati, midka zakada manciyo, waan gartay. Wa shaaribu lkhamri, midka khamrada yacni, waan gartay, cabaya. Iwaman ruux wajaba calayhi uu ku waajibay dushiisa alxaja, xajka uu ku waajibayoo falam yaxuja aana xajinaynin. Wasaacii, midka u soconayay, filfitnati, fitna kicin midka u soconaya, asigana dadkaasu ka mid yahay. Alfitnatu naa'ima buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, fitnada way hurudaa. Lacana allaahu man ayqadahaa, qofkii baraarujiya hurdada ka kiciya Allaha lacnaduu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka midkaas saaciga ee u soconaya inuu fitno un kiciyo, fitno uu huriyo, asigana wuxuu ka mid yahay dadkaas. Walbaa'icu, midka iibiyo wey, assilaaxa, hubka. Wa baayicu silaaxi, midka hubka iibiyo, min ahli alxarbi, kuwa yacni dagaalka u saaxiib, kuwa lala dagaalamaya, gaaladii lagala hortegi lahaa, hubka loo qaadan lahaa, ayaguba kasoo iibinaya. Cadowga islaamka ayuu maxay hubka ka iibinayaa, midkaasna kuwaasu la xugum yahay. Wa naakixu lmar'ati, midka haweenaydiisa guursanayo oo min duburiha, dabada xaggeeda ka guursanaya, dabada maxayda uga tegaya, midkaasna asiga kuwaasuu ku xugum yahay. Wa naakixu daati raximin, mid yacni qaraabo u ah kii guursanayey, maxramin, haddana maxram u ahoo dadkii guurka aan u qabanaynin yacni ka mid ah midka guursanaya, dadkaasuu la xugum yahay. In calima, haddii uu ogaado, haadihi al afcaala, afcaashan lasoo tilmaamay oo dhan, xalaalan, hadday xalaal inay u tahay uu aamino, kafarow gaaloobaya. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: laa yakuunu alcabdu, addoonka noqon maayo, fi samaa'i, samada dhexdeeda, walaa fil ardi, arlada dhexdeeda, mu'minan, mid mu'mina ku noqon maayo, xataa yakuuna wusuulan, mid xiriirin badan ilaa uu ka noqdo.
Walaa yakuunu wusuulan, mid xidhiirin badan noqon maayo, xataa yakuuna musliman, mid hoggaansamay oo yacni Alla u hoggaansamay ilaa uu ka noqdo. Walaa yakuunu musliman, mid hoggaansamayna noqon maayo, xataa yaslama annaasu, ilaa dadka ay ka nabadgalaan, ay ka ammaan helaan, min yadihi, gacantiisa, wa lisaanihi, carabkiisa. Qofkana yacni maxay ahayd mid muslim ah oo hoggaansan oo Ilaahay uu hoggaansamay noqon maayo ilaa islaamka ay ka nabadgalaan gacantiisa iyo carabkiisa. Walaa yakuunu musliman, muslimna ma noqonayo, xataa yakuuna caaliman, caalim ilaa uu ka noqdo cilmigii yaqaan. Walaa yakuunu caaliman, caalim noqon maayo, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaada, waan garta, caamilan, mid ku camalfala, bilcilmi, cilmiga. Caamil qofkiina caalim noqon maayo ilaa inuu noqdo ma ogi mid cilmigiisa ku camalfalay. Walaa yakuunu ahaan, walaa yakuunu ma noqonayo, bilcilmi, cilmiga, caamilan, mid ku camal falo, xataa yakuuna zaahidan, ilaa zaahid uu noqdo, adduunyadu iskaga tago, aakharadiisa mid u shaqaysanaya ilaa uu ka noqdo. Walaa yakuunu zaahidan, zaahid noqon maayo, xataa yakuuna warican, mid xalaal miirasho badan ilaa uu ka noqdo. Walaa yakuunu warican, mid xalaal miirasho miirana noqon maayo, xataa yakuuna mutawaadican, ilaa mid hoos isu dhigo oo tawaaducayo oo aan iskibrinayn ilaa uu ka noqdo. Walaa yakuunu mutawaadican, mid tawaaducayo hoos isu dhigaya ma noqonayo, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, caarifan binafsihi, mid naftiisa yaqaano. Walaa yakuunu caarifan binafsihi, mid naftiisa yaqaanana noqon maayo, xataa yakuuna caaqilan, mid caqli leh ilaa uu noqdo, filkalaami, kalaamka dhexdiisa. Yani ilaa mid caqli leh oo hadalka kiisa wanaagsan iyo kan xun mid kala saaraya ilaa uu ka noqdo. Wa qiila, waxaa la yidhi, ra'aa Yaxyaa binu Mucaadin Alraasiyu baa wuxuu arkay, raximahu Allahu, Allah u naxariistee, faqiihan, nin faqiihu arkay, raaqiban, jecel, fi dunyaa, adduunyadii iska daba ordayo jecel. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa saaxiba alcilmi, midka cilmiga u saaxiibka ah, waasunnati, iyo sunnada nabawiyada ah, qusuurukum, sarihiinna, qaysariyatun, boqorkii Qaysar la odhanayay mid waxaa waaye loo aaneeye wey, boqorkii Rum. Wa buyuutukum, guryihiinnana, kisraawiyatun, boqorkii Faris weeye, mid loo aaneeye wey. Wamasaakinukum, guryihiinnana, qaaruuniyatun, Qaaruun mid loo aaneeye waa wasiirkii ama ra-iisul wasaarihii Fircoon. Wa buyuutukum wa abwaabukum, albaabihiinana, daaluutiyatun, Daaluud mid loo aaneeye wey. Wa hiyaabukum, dharkiinana, jaaluutiyatun, Jaaluud mid loo aaneeye wey. Wa madaahibukum, madaahibtiinana, shaydaaniyatun, waa madaahib shaydaan. Wa diyaacukum, maaliyadiinna iyo maalkiinna iyo waxyaabaha inay dayacmaan laga ilaaliyo, marwaaniyatun, Marwaan binu Xakam weeye, waa boqoradii Shaam buuna ka mid ahaa, mid loo aaneeyo waay. Wa wilaayatukum, wilaayadiinana, fircooniyatun, Fircoon mid loo aaneeyo waay. Wa qudaatukum, qaaliyaashiinna iyo qudaadiinnana, caajiliyatun, waa kuwa degdeg badan, asxaabu rishwatin, laaluush qaatayaal waay, khashaashatun, waan gartay, oo khiyaano badan oo xukumkii bay khiyaanayaan, kii xoogaa yar ay ka qaataan ayay maxay xaggiisa marinayaan. Wa a'immatukum, madaxdiinnana, jaahiliyatun, waa kuwa jahli loo aaneeyey oo jaahiliin ah. Fa ayna almuxammadiyatu? Haddee awa diintii Nebi Maxamed oo yacni maxayda aad sheeganayseen, ma afka sheegashaa? Ayna buu leeyahay, awa. Wa qaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi: ayuha almunaaji rabbahu, midka rabbigii la munaajoonayo oo la faqayo, bianwaaci alkalaami, kalaamka noocyadiisa kula munaajoonayo, wa taalibu maskanahu, midka dalbaya deegaan, fii daari asalaami, daartii nabadgelyada ka dalbayo, waalmusawifu, midka dibdhigayow, litowbati, towbada, Walmusawifu, midka dibdhigayow, litowbati, towbada, caaman bacda caamin, sanadba sanadka ka dambeeya u dibdhigayow. Wamaa araaka, kuuma arka buu yidhi, munsifan, mid u garsooraya, linafsika, naftaada, bayna al anaami, makhluuqa dhexdiisa. Midka intaaba yacni maxayda iskugu tagtagtay, uma arkuu yidhi naftaada makhluuqa dhexdiisa mid u kala garqaadaya, u kala garsooraya inaad tahay. Innaka adiga low raafaqta, haddii aad la rafiiqdo, yowmaka, maalintaada, yaa khaafilu, midkaan hilmaansanow, bisiyaami, soon haddaad la rafiiqdo oo maxay aad waday ka dhigato, wa axyayta, aad noolayso, tuula leylati leylika, habeenkaada dhirirkiisana, bilqiyaami, istaag iyo uqumid Ilaahay aad u qumaysa mid ku nooleeya haddaad ahaan lahaydo. Wa axyayta, aad noolayso, tuula leylika, habeenkaada dhirirkiisa, bilqiyaami, mid istaagid yacni maxay ahayde ku nooleeya haddaad ahaan lahayd. Waqtasarta, aad gaabsato, bilqaliili, waxa yar oo Ilaahay ku siiyana aad ku gaabsatay haddaad noqon lahayd, oo min almaa'i, biyaha, iyo wadacaami, cuntada, la kunta, waxaad ahaan lahayd, axraa, mid dadaalaya, an tanaala sharafa almaqaami, yacnii sharafka iyo maqaamka weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoommadiisa khaaska uu siiyo, yacni maxay ahayday, mid inuu gaara ku dadaala ayaad noqon lahayd. Wa karaamata alcadiima, iyo karaamadii weyneyd oo min rabbi alanaami, Allaha makhluuqa rabbigooda ah xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaana alakbari, iyo raalli ahaasho weyn oo min diljalaali waalikraam, Allaha weynida iyo karaamada saaxiibkaa xaggiisa ka ahaatay. Qaala bacdu alxukamaa'i baa waxay dhaheen: 10 khisaalin, 10 khislo, yubqiduha Allaahu, Ilaahay wuu caroodaa, subxaanahu wa tacaala, min 10 anfusin, oo 10 naf xaggooda ka ahaatay. Min 10 anfusin, 10 shay oo 10 xaggooda ka ahaatay Ilaahay wuu caroodaa. Waay albukhlu, waan gartay, bakhaylnimadii, wax quurid la'aantii, oo min al aghniyaa'i, aghniyada xaggooda ka dadka tanaadka ah ee adduunyada haystay inay bakhaylo noqdaan oo waxooda ay bixin waayaan, Ilaahay wuu u caroodaa kuwaas bakhaylada ah oo yacni aghniyada ah ee waxba aan bixinayn. Walkibru, isla weynadii, oo min alfuqaraa'i, fuqarada xaggooda ka ahaatay. Faqiir baat, waxba ma haysid, waadna kibraysaa, waxaa weye taas Ilaahay wuu caroodaa. Waan gartay. Wadamacu, hanqaltaaggii, oo min alculamaa'i, culamada xaggooda ka ahday, oo wax walbay arkaanba iska damcayaan, taasna Ilaahay wuu caroodaa. Wa qilatulxayaa'i, xishood la'aantii, xishood yaridii, oo min annisaa'i, haweenka xaggooda ka ahaadayna Ilaahay wuu caroodaa. Wa xubu dunyaa, adduunye jeceyl, oo waan gartay, min ashuyuukhi, duqowdii iyo kuwa da'dooda yacni ay weynaato xaggoodii ka ahaatay. Adduunyadii bay kasii socdaan, xaggii aakhiradii bay usii dhowaanayaan, markaasi haddana adduunyo sii jecel yihiin. Waa meeshii la rabay inuu cibaado u go'o oo Ilaahay u dhowaado oo masaajidda u gala. Marka adduunyo jeceyl oo dadkii da'da waaweynaa xaggooda ka ahaatayna Ilaahay uu caroodaa. Waan gartay. Walkasalu, wahansi, oo min ashubbaani, dhallinyarada xaggooda ka ahaatayna Ilaahay uu caroodaa. Waljawru, waa jawrkii iyo xumaanfaliddii, oo min asuldaani, madaxda xaggooda ka ahaatayna Ilaahay uu caroodaa. Waljubnu, fulaynimo, oo min alghusaati, ciidamadii duulayay ee gaalada la dagaalamayay xaggooda ka ahaatayna Ilaahay uu caroodaa. Hadday fulayoobaan, haddee diinka yaa difaacaya? Marka inay fulayo noqdaan, ay dagaalami waayaan, oo maxay fulaynimo xagga iyo ciidamada iyo dadka duulaya xaggooda ka ahaatayna Ilaahay uu caroodaa. Waalcujbu, isla yaab, oo min azuhaadi, kuwa cilmiga zuhdiga yaqaana xaggooda ka ahdayna Ilaahay uu caroodaa. Waalriyaa, istustus, oo min al waan gartay, min alcubaadu, min alcubaadi, yacni kuwa caabidiinta ah ee Ilaahay caabuda xaggooda ka ahatayna Ilaahay uu caroodaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Hada waliyu towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.